نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu athaalitha, cutubka saddexaad. Addarsu alawal, cashirka koowaad. Arday, cashirkan koowaad waxaa ku barani doonaa dacwatu lmu'miniina, muminiinta yeeritaan lagu yeeraya, ila tijaarati araabixa, ganacsi faa'iida leh. Tamhiid, hordhac. Cashirkeena wuxuu inoogu bilaabanayaa nashaad. Nashaadkaasi wuxuu ku leeyahay: qaala Allahu tacala, la sareeyey wuxuu yidhi: yakfiru lakum dunuubakum wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ibxas, waxaa baartaa, min alqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka waxaa ka baartaa, anhaar aljanna, webiyada jannada, wa awsaafiha, iyo sifooyinkeeda. Wasajilha, waxaa ku qortaa, fii daftarika, buuggaaga ku qor. Nasul aayaat, aayadaha Qur-aanka kariimka. Ardayda, waxaan dhegeysanaynaa Sheekh Minshaawi oo inoo meerin doono aayadahan ayaa dhegeysanaynaa, insha Allahu tacaala.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Markaa dhegeysanay Sheekh Minshaawi, ardayay, waxaa fasiraynaa aayadaha Qur-aanka kariimka. Almacna alijmaali, macnaha guud ee aayadaha. Intaan aayadaha fasirin, si guud ayaa u sharxaynaa. Bacda an xasa fi alaayaati asaabiqa, Ilaahay markuu booriyey kadib aayadihii hore oo ku booriyey Allah cala aljihaadi fii sabiilihi, waddadiisa in lagu jihaado, wanahaahum, uu ka reebay, an yakuunuu, inay noqdaan, misla qowmi Muusa fi altawaakuli waaltakhaadul, inay noqdaan sida qowmkii Nebi Muuse oo ah inay isdhigtaan ay takhaadul sameeyaan. Id qaaluu lahu, waqti ay ku dhaheen Nebi Muuse: idhab, bax, anta wa rabbuka faqaatila, adiga iyo Rabbigaa soo dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, annaga halkan ayaan fadhinaynaa. Wanahaahum aydan, sidoo kale Ilaahay wuxuu ka ree wanahaahum aydan, Ilaahay sidoo kale wuxuu ka reebay, an yakuunuu, inay noqdaan, misla qowmi Ciisa fi lcisyaan, sida qowmkii Nabi Ciise ee ku caasiyey, bacda an ataa lahum biladillati albaahira, mar uu la yimid aayado cadcad kadib, oo aayadahaasoo calaa sidqi nubuwatihi, ka run sheegaysa nabinimadiisa. Dakara huna, halkan wuxuu ku sheegay Ana aliimaana billahi waljihaad bilmaali wannafsi fii sabiilihi tijaaratan raabixa. Ilaahay in la rumeeyo oo maalkay nafta lagu jihaado, waddadiisa lagu jihaado, inay tahay ganacsi faa'iido leh. Fa ina almujaahida, mujaahidka, yanaalu alfawza alcaajil walsabaab alaajil, wuxuu helayaa guul degdegta iyo ajar oo ka heli doono gadaal. Fayadfaru binnasri fi dunya, wuxuu dunyada dhexdeeda ku helayaa gargaar, waalghalaba cala alcaduw, iyo inuu ka xoog bato cadowgiisa, wa akhdi alghanaa'im wa karaa'im alamwaal, iyo inuu qaato khaniimada iyo xoolahooda kuwooda wanaagsan. Wayaxdaa fi laakhirati, aakhirana uu ku helo bigufraani dembi, dembi dhaaf, waridwaani rabbi, waridwaani rabbi, raali ahaanshaha Ilaahay, waalkaraamati fi jannaati alkhuluudi waaliqaama, iyo in lagu karaameeyo jannooyin uu ku waaro, uu ku nagaado. Walaa fawza acdama min hada, ma jiro guul arrintaa ka weyn. Suma daraba lahum mathalan, kadib wuxuu usoo qaatay Ilaahay tusaale, biqowmi Ciisa, qowmkii Nabi Ciise. Faqad inqasamuu firqatayni, waxay u qeybsameen laba firqado, laba koox. Firqatun aamanat bihi wa hum xawaariyuuhu, koox rumaysay waana kuwii u gargaaray xawaariyiinta lahay. Wa firqatun kafarat bihi, iyo koox ku gaalowday, wa hum albaqiyatu albaaqiya minhum, waa kooxdii kale inta kale ee soo hartay. Fa amada Allahu almu'miniina biruuxin min cindihi, Ilaahay wuxuu ugu gargaaray mu'miniinta ruux agtiisa ah. Fatama lahum alfawz wannasr, wuxuu u dhammaystiray iyaga guul iyo gargaar oo u gargaarayo cala alkaafiriina, gaalada. Waqalabuuhum biidni illah, idinka Ilaahay ayay ugu xoog bateen. Kamaa hiya sunnatullahi, sunnat Allahi fi lbashar, sida ay tahay sunnada Ilaahay ee basharka dhexdiisa. Kamaa qaala tacaala, Alla sareey sida uu yidhi: kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qoray, la aqlibanna, waan adkaanayaa oo adkaanaya, ana warusuli, aniga iyo rusushayda. Ina Allaha, Ilaahay, qawiyun, mid xoog badane, casiizun, aan laga guulaysano, qaalib ah. Wa qaala tacaala, Alla sarey wuxuu yidhi aayad kale: in tansuru llaha, haddaa Ilaahay u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay wuu idin gargaarayaa, wayuthabbit aqdaamakum, Ilaahayna lugihiina wuu sugayaa. Tafsiiru laayaat, aayadaha tafsiirkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Walmacnaa, aayadahaas macnahooda waxaa waaye: yaa man aamantum billahi tacaala, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, malaa'igtiisa iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray iyo maalinta aakhira rumeeyey. Alaa turiiduuna, ma doonaysaan miya, an adullakum calaa tijaaratin raabixa, inaa idin tuso ganacsi faa'iido leh, tunjiikum, oo idinka badbaadiya ganacsigaasi, musaawalatuhaa, inaad dhex dabaalataan, wa mubaasharatuhaa, inaad toos u gashaan, min cadaabin shadiidi alam, cadaab aada u xanuun badan. In kuntum, haddii aad tihiin, turiiduuna, kuwa doonaya, daalika, arrinkaasi, fahaakum adariiq ilayha, waatana waddadeeda. Wahiya, waddadaas waxaa waaye, an tuwaadabuu cala aliimaani billaahi wa rasuulihi, inaad joogtaysaan rumaynta aad rumaysan tihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa tukhlisuu alcamala lilaah, aana u khaalis yeeshaan, u barax dirtaan camalka Ilaahay keligii, wa tujaahiduu, aad ku jihaadaan, min ajli iclaa'i kalimati illaahi, kelimadda Ilaahay inay saro noqoto darteed, wa nashri diinihi, diinta inay fido, bilanfusi waalamwaal, naftiina iyo maalkiina ku jihaadaan. Waalamwaalu, xoolaha, lacagta, muqadamatun, waa mid laga hormariyey, lilicdaadi alxarbi, isu diyaarinta dagaalka, libad'i listicdaa'i biha, Diyaargarowga bilowgiisa. Daalikum almadkuur, midaasi la xusay, min aliimaan, iimaanka ka mid ah, waljihaadi, jihaadkaasi, khayrun lakum, ayaa idiin khayr badan, wa afdal, u fadli badan, min amwaalikum, xoolihiina, wa anfusikum, iyo naftiina. Wa min anwaaci tijaaraati fi ddunya waalcinaayati biha waxdaha, noocyada ganacsiga ee dunida dhexdiisa ay ka mid tahay, ay ka fadli badan tahay, waalcinaayatu biha waxdaha, iyo keligeed in la ilaaliyo ganacsigaas keligiis. In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna alxaqaa'iqa waalghaayaat, kuwa og xaqiiqooyinka iyo ulajeedooyinka. Wahadihi alaayaat alkariima, aayadahaani, jawaabun, jawaab waxay u tahay, limaa qaala bacdu almu'miniin, waxay ay dhaheen mu'miniinta qaar ay ku dhaheen, lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ay ku dhaheen, oo ahaa hadalkooda: low naclamu ayu lacmaali axabu ila Allah lacamilnaaha. Haddaa ogaan lahayn acmaasha kuwooda oo ugu jecel badan Ilahay xaggiisa, waan samayn lahayn. Nihaayatu dars, ardayda, cashirkeena halkaas inoogu dhamaado. Mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.